Taa uma soconno, riyaynu ku nool. Marka waxaan idinkula talinaya weliba dumarka, waayo kaaba inagunbaa dhisna, innagaa wadna. Marka waxaan malaya kaa breega u qabto, kan waa inaynu wax ka samaysana. Marka in kale idinku dari maayaan malaynaya. Assalaamu calaykum.
I want to see, like all of you here, one Tower Hamlets. Inclusion, cohesion, words we've heard till there, we're sick of hearing them, but we don't see it. So I want to see all of us together. We are one community, we share, we get off our backsides on the 22nd of May and we all get out there and vote. I'm not saying who to vote for, that's not my job. I'm not a politician. But I am in politics with a small p, like all of us. It's our duty. I'm sure it's our faith duty, actually, if we think about it. And I'm just looking at one thing here. The mayor tells us that over 4,000 council homes have been built, probably our biggest, biggest need. I'm living here in what will be the Poplar Ward. I'm scared stiff that before I die, most of us will be shifted out of here and the wealthy will be here because you can go to Canary Wharf in 5 minutes. It'll be over my dead body if that happens, but it has to be over your dead bodies as well. We all have to work to make sure. It says that over 4,000 council homes have been built, but the awful, scary truth is that only 15 of those are council homes. Only 15 of them could someone like me, and most of you, I should think, afford. Now, please, let's change this. We have to do it together. Thank you.
About and actually ask a question about what he would do, John Biggs would do for 18-year-olds and younger, obviously.
At this age, obviously, we're still young. It's the years that whatever we do, what our actions will actually shape our future. So now we would obviously be quite lost, so we need someone to push us. I already have my mum to do that for me. So what I wanted to ask was, what would you do to make our lives better? What would you do to push us, give us that extra push? Like, would you give us youth centers or something to engage us, you know?
What's in for us?
Yeah.
Dee aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamuud, xaafadda Southwark la yidhaahna waxaan ka ahay councillor. Halkan the Tower Hamlets waxaanu nimid because jaaliyadii Soomaalida lasu keenay. Sababta lasu keenay waxa weeyaan waxaan ka wada hadlaynaa doorashada soo socota ee bishan May ka dhacaysa 22-keeda, sidii ay Soomaalidu uga soo qaybgeli lahaayeen. Inkastoo markii hore taariikh ahaan yani Soomaalidu aanay sida ugu soo qaybgelin doorashada, waxaan doonaa dadkayagii, dumarkii iyo raggiiba inay kasoo dhexgalaan siyaasadda iyo doorashadan. Marka aad iyo aad baan u doonaynaa inay Soomaalidu kasoo qayb galaan doorashada. Ahaa dee waddankii Hargeysana iyo Somaliland hadda waxaan tegayaa bishan 12-keeda. Waxaan doonayaa inaan soo eego oo dee dowladdii iyo dadkii aan la soo tashado oo wixii aan faa'iido ku soo kordhin karno waddankii aan ka soo fikirno, aan ka soo wada hadalno, aan kulan la yeesho dadkii xaggaa jiray.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Aan waxaan idhaha magacayga Aamine Cali. Anigu waxaan ahay candidate xaafadda Tower Hamlets baan isu taagayaa electionkan 22nd May 2014. Anigu waxaan doonayaa in insha Allah haddaan ku guuleysto inaan communityga Soomaalida dhinaca shaqaha, dhinaca guryaha, dhinaca educationka, dhinaca caafimaadka, meelo badan oo communitygu imika dhibaato ka haysata inaan ka caawiyaan jecelahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Tower Hamlets jooga hadday daawanayaan broadcastkan inay soo baxaan maalinta bisha 22-keeda, ay foodaan ay aniga iyo inanka kale ee Cabdirashiid isaguna Somali communityga isu taagay xaafadan inay noo soo baxaan oo ay na caawiyaan inaanu ku guuleysano. Dadka kale Labour Partyga iyaguna candidateska ah inay caawiyaan inay ku guuleystaan.
John Biggsna oo isaguna isu taagayo inuu noqdo mayor Tower Hamlets in isagana caawiyaan. Waa important voteku haddaanu nahay community in badan baa dhibaatadayadu ay noo qarsoonayd oo ay ummadda kale waxba noo qaban weyday. Maanta waa maalintii aanu haysano chance inaanu soo baxno oo aanu wax qabsano. Marka walaalayaal, waxaan idinla talin lahaa ina anagana na caawisaan, idinkuna aad soo baxdaan, codkiina dhiibtaan. Waa mahadsantay.
Horta maanta aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed, Star TV. Waxaan halkan u joognaa caawa in waa arrin farxad leh. Dad fara badan baa halkan yimi, waxay u yimaadeen inayna maqlaan wax qolada xisbiga Labour Party-ga oo aan u sharaxanahay xaafadda Bethnal Green. Waxaanu sida John sheegay, Aaminana sheegtay, waxaanu community u qabnay wixii ka maqnaa oo ay ka mid tahay hadday noqoto in macallimiin naloo qoro, in magaranaysaa shaqaalaha la kordhiyo, shaqaalaha Soomaaliga la kordhiyay xaafadda, in youth clubyo insha Allah aan dee caruurtan iska dhibaataysan loo furo youth centers ama provision loo sameeyo, in ay communitygu cod yeeshaan oo representation yeeshaan councilka ama wixii ka maqanba inaan u doonno communityga. Community waxa weeye waa community in badan aan bilaa cod ahaa, aan cod lahayn. Marka waxaanu jecelnahay sidii wax aan ugu qaban lahayn inaanu sababtaasaan isu taagnay anigii Aamina. Waxaanu doonay wixii ka maqan inaanu community u qabano.
Thank you very much. My name's Kaha Chowdhury. I'm Labour's candidate for the Poplar Ward in Tower Hamlets. Very privileged and proud to be standing as a Labour candidate for the Poplar Ward. It has great history. We had George Lansbury here at the Old Town Hall, and a working class revolution in this part of the borough, fighting for people's rights, people's voices, and giving the voiceless a voice. And more importantly, this locality represents fighting against injustice. And we had William Will Crooks in this locality as well, and the workhouse and their struggles, and reminds me of all those struggles. And we face different challenges and struggles at this moment, given that Tower Hamlets is one of the most deprived part of the country, and also Poplar is one of the most deprived part of this borough. I'm also very pleased to be standing alongside the other 45 council candidates in Tower Hamlets. Specifically, I'm proud of standing alongside two of my Somalian friends, Abdi Rashid and Amina Ali, both hugely talented and came through a very rigorous process within the Labour Party. And John Biggs, who's a mayoral candidate, excellent chap, long track record in politics and very talented. I hope the Somalian community will come out and vote for Labour and make sure that their voices is heard in the UK, and they will assimilate themselves into British society with the positivity and the energy. Thank you.
We are the individuals that put this program together. We are the community of Tower Hamlets. The reason why we put this program together was to make our community rise up and make our community more aware and active in the political process of this country. In order for us as a society, as a community to prosper, we need to be in the institution where the decision-making process takes place. So hopefully, this will be the first of many of these meetings in Tower Hamlets and inshallah across the country, that as a nation, Soomaali ahaan haddaan nahay, waa intan political process ka qayb qaadanaa. We have to exercise our vote and we have to vote for the right candidate. But more than just that, our voice has to be united. Waa intan one voice ku hadalnaa, one party vote-keena gelinaa. Only markaasuu partigaasi inoo shaqaynayaa howlahan u baahannahay.
Okay, I'm proud to be Labour's candidate for Mayor in Tower Hamlets, and I've been working with my colleagues from the Somali community in Tower Hamlets to make sure that we have a set of promises which show that we are reaching out to the community, which for too long has been neglected in Tower Hamlets politics. If I become mayor, I want to make sure that Somalis who live in Tower Hamlets have a strong voice and have better representation on the council, in the town hall, in employment, and in the services that they receive, because that's what a fair community should be like. But I'm also very keen to support the community in becoming stronger through better organisation, through community groups, And through having a more powerful voice. In time, we can achieve great things together. Already there's really good progress for Somalis in London and East London, but we can do a lot better still, and I want to be part of that to make the change real for people in Tower Hamlets of Somali origin.
Asalaamu calaykum. Waxaan wada salaamaya ummadda muslimiin. Marka waxaan u jeedaana ummadda Soomaaliyeed. Halkan maanta meeting fiican oo qiimo badan leh baan ku qabanay. Waxaanu soo saar doonaynaa inaanu soo saarno John Biggs oo ah for the Labourka ah. Tower Hamlets baanu deganahay, areaga Tower Hamlets. Markaa dhibaato badan oo na haysata oo aan u baahanahay wax bedel weyn ayaanu doonaynaa ninkan inuu nooga qabto. Markaa Soomaalida ha iska hurdina, ha is odhanina waddankiibaa ku noqonaysaan. Ilaahay waddankeena nimco khayr lahaynagu geeyo, laakiin waa inaynu halkan wax ka qabsanaa marka hore oo caruurteena safe garaynaa. Caruurta aan imika dhalay anigoo iyo caruurta ka dambaysa waa caruur waxay noqonayaan dad ajahanab qaato. Marka dhiiggeenu yuu lumin oo dhaqankeenu yuu lumin oo diinteenu yuu lumine. Kaca oo ninka islaamka iyo ha ku raacino qura e ninka Ilaahay ka baqaya ee daacadda ah, ama gaalahaada ama muslimahaada wax inoo qabanaya, maanta aynu taageerno oo aynu iswada raacno oo Soomaalinimo aynu isku wada raacno oo indhaha wada furta. Ilaahay baa niiga baryayaa maanta waxaynu rabno inuu halkana inaga siiyo, halkaana inaga siiyo, inagoo wada nabada inaan yaan iniga wada baryaya xaggayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, maxay ahayd, anigu waxaan ka mid ahaa hablihii maamulayaasha xaafadan soo isku soo dabariday. Maasha Allah, dhowr hablood baanu ahayn. Marka wallahi si fiican baan happy ugu nahay xafladdan se maanta ugu dhacday. One thing waxaan rabaa inaan walaalan dadka Soomaaliyeed aan xaafadda, especially Tower Hamlets aan deganahay, inaan ku idhaahdo maanta waa maalinta qura aynu rabno inaynu isku tiirsanaano as a community, inaynu maasha Allah haynu codkeena hayno, voicekeena halayna maqlo. Marka maxay ahayd tooyeen chance-kan yaanaynu iska luminin. Maxay ahayd inaynu isku tiirsanaano han maanta waxaynu caruurteena iyo futureka caruurteena haynu la rabno waa inaynu maxay ahayd tooyeen ka fikirnaa, haynu maxay ahayd ficilkeena aynu nagu talagalna aynu sameynaa. Marka maasha Allah, maxay ahayd xafladda maasha Allah si fiican bay noogu dhacday. Maxay ahayd si dad badan maxay ahayd xaafadda degana different xaafadda ka midana way kusoo qayb galeen. Marka maasha Allah, maxay ahayd iminkana waxaan u gudbinayaa Muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka odhanayaa salaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta ay UK ka joogaan. Secondly, waxaan doonayaa inaan fariin culus u diro oo ah we have to vote. Wadankan waynu joognaa, waa inaynu magac ku yeelano, waa inaynu voice ku yeelano. Qof kastaaba vote-ka markuu inaga doonayo wuu ina weydiistaa wuxuu inaga doonayo, ba markaynu u vote-no waxaynu ka rabno inama siiyo. Marka please, reer Tower Hamlets haddaad tihiin, lufta 4 years buu inagu waday, sisters and brothers. We didn't get nothing out of him. This time waa inaynu vote garayno qof aynu aamini karno. There's no Islamic iyo Muslimnimo iyo waxaas iyay jirin. Waa who you can trust, and I don't think we can trust him anymore. Ka please soo baxa, vote-a, u vote-a dhibaatada ina haysataa, education hadday noqoto, housing hadday noqoto, youth hadday noqoto, jeelasha hadday noqoto, caruuraheena yara ku dhibaataysan yihiin. Everything we need someone. Mulberry Place haddaad tagtid, waxaad arkaysaa 98% waa dadka kale. You will never see laba qof oo Soomaaliya oo ka shaqeeya. Marka wake up, waa wake up call bay tani inoo tahay, and I wish qof kastaaba inuu arko. Thank you. Asalaamu calaykum.
Ha, waxaan aniga magacayga waa Salaamaan Muuse, waxaan deganahay xaafadda Tower Hamlets. Waxaan halkaas ugu nimid shir maanta aad u qiimo badan oo Soomaalidii midaysay. Waxaanu diyaar u nahay maanta inaan u codayno xusbiga Labourka oo ah xusbi awalba Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay ee dalkan yimi wax badan u qaban jiray. Marka maanta codkaygu meel buu wada marayaa, qiimuu leeyahay, waxbuu jarayaa. Soomaalida kalena waxaan ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa in ninka John Biggs la yidhaahdo iyo inankeenanta Soomaalida sharaxan xaafadda Tower Hamlets ay codkooda siiyaan. TV-ga Starna waan u mahadnaqayaa, aad baad mahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kaltuun Xuseen Xaaji Abyan. Waxaan ahay hablaha degan xaafadda Babla ee uu iska soo sharaxayo maayarka John. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu isbeddel weyn uu xaafadda nooga qabto, because waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo caruur yaryar magaranaysaa waddankan ku haysta. So insha Allah waxaan rajaynayaa inuu John ballanqaadida maanta wax halkan noogu ballan qaaday xafladda wanaagsan inuu nooga dhabeeyo insha Allah hadduu qabto maayarnimada xaafadda, haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Saasoo kale waxaan kaloo rajaynayaa inanka Aamina iyo Cabdirashiidna inuu Ilaahay ku guuleeyo Waa maalintii igu horreysay aan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagan inay xaafadda ay matalaan. So insha Allah iyagana Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay ku garab galo biidni Illaah. Shukran.